Somaliland dal laga taga maaha, Somaliland dal quus loogu noolaado maaha, Somaliland dal laga suudala maaha. Somaliland waa dal yaroo wanaagsan oo xilli xilligan ka adag soo maray. Dalkan duruuf kastaa way nagu soo martay, maalinba meel baan ka soo qaadaynay, kamaanu tegin, waanu sii jeclaanay, maanaan nacayn. Kuwa ka yaacay fulayada noqday maanaan ahayn. Waxaan uga socdaa waxa weeye, geesi noqo, fursadaad rabta inaad shaqo ku hesho adigoo abuur, geesinimada sii labalaab, weliba shaqo kale oo walaalkaa oo bilaa camal ah shaqo kale oo abuur. Madaxweynaheennaa sharafta leh tan buu dee ku noolaayo aanu nala mid ahay, waxba aanu ku hayn, maantana madaxweyne ku yahay. Dee markaa nimco waa nimco, nimcuu nimco ku sugay dee ta adagna wuu soo maro, wuu soo dagaalamay, wuu ku soo gaajooday, nimcadeediina uu haya, madaxweyne ku yahay dee. Annaguna kumaanaan khasaarna, wasiiraan ku noqonay dee. Maantana waa nala sharfaya, karam iyo ma garanaysaa waxaa noogu yeedhateen de waa karam iyo sharaf anoo haysaan weye. Walaalayaal, wuxumaan kaga baxayaa qabyaaladda, waxba ku tiigaali mayno, kusii fogaan mayno. Ninkii doonayaa iska daayo inuu qabyaaladda la iska daayo, kuma diismayso, laakiin qofkii rabo inuu bini aadam wanaagsan noqdaa iska daayo. Somalilandna siday tahay maanta qabiilkaa ka dhigay 27 sano inu haysanin, wax badan baan qabsan lahayn. Waxaa inaga yara xoogaa laanta aynu caanayno sida ka yara dhigay waa inaga uunu inagunbaa qabiilka kor u qaadnay. Qarannimada markii la xoogeynayna qabiilka hoos loo dhigaa, inagu laakiin qabiilkeena kor usoo qaadnaynu quweynaa, qarannimaduna hoos baynu u dhignaa. Labadaa iska keen jeeda, markay labadeednu iska keen jeedaana xoogaa adduunku waa ina soo yareegaya. Waxaa inaga qaldan maanta haddaad dhinac walba eegto waa qabiilkaa yar inuu sida qaldan u isticmaalayno. Markaa ilaa kheerayna siiyo dhammaanteen, Somaliland Allah inoo wanaajiyo. Kusoo dhawow duni qurux badan oo Somaliland la yidhaahdo oo fursad laga dhex abuuri karo. Aday kuu taalaa fursad saad u abuuranayso. Haddaad wax kale garan weydo, wax kale haddaad garan weydo, u fiirso washmaanada waddankeenna jooga, beerqodayaasha, kuuligeenna, ra'iislayaasheenna, waa dad ajeenayba weye. Lacagta uu Abisiiniya inanka yara haystaa sameeyo, qof sameeya dee waxa weeye Somaliland ma jiro, laakiin isagu daaruu ku dhisayaa. Inta Abisiniyu furayna waad aragteen, adiguna waxaad leedahay meesha waxa ma yaalaan. Suuriyaanka iyo Yamanta iyo Maraykanka waxaa halkaa isdhex yaacaya, ma meel aan fursadi jirin bay iman lahaayeen? U malayn maa inay iska iman lahaayeen. Waxbaa yaalla, nimcadu waa fadhidaa, laakiin inooma muuqato. Nin Suuriya ka yimi bay u muuqataa. La kaalay halabuur adigana ku shaqaalaynaya, shaqaalayn karaya laba qof iyo saddex qof, markaasaad xilkaaga gudatay.